Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday goob dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku taala deegaan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxdii Shabaabka ahayd ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid culus, halkaasna lagu dilay, sida ay sheegeen, dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanayay. Weli saraakiisha ciidamada dowladda ee weerarka qaaday kama hadlin khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxdii Shabaabka ahayd ee weerarka ku qaadeen deegaankan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab dhankooda wax war kama soo saareen jabkan la sheegay in lagu gaarsiiyey dagaalamayaashooda deegaankan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ay ku beegsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.